Yaa waaya youtuberka lacagta ugu badneed ka sameeyey YouTube-ka? YouTubeleyda Soomaalida. YouTubeleyda Soomaalida waa kala qaybqaybiyey oo dhammaantood hal mar ma soo qaadan karo, laakiin waxaan sameeyey koox koox ayaan u qaybiyey. Qolada challenge-ga sameysa, qofka lacagta ugu badneed ka sameeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wariyaasha ayagana hal mar ayaan sameyn doonaa. Kuwa reaction ka sameeya ayagana hal mar ayaan sameyn doonaa oo hal meel ayaan iskugu geeyey. Qolada soo gudbiya vlogga ama travelinka ayagana hal mar ayaan sameyn doonaa. Qolada soo gudbisa qisooyinka ayagana hal mar ayaan sameyn doonaa. Laakiin hadda waxaan ku bilaabi doonaa kuwa soo gudbiyaan challenge-ga. Dhalinyarada soo gudbisa challenge-ga oo YouTubeleyda ah, yaa ah kan lacagta ugu badan ka sameeyey YouTube-ka? Dhalinyaradu waa badan yihiin, laakiin haddana waxaan kusoo xushay subscribe-ka ay haystaan. Lix dhalinyaro oo challenge soo gudbiyaan ayaan caawi eegi doonaa: Losey, Asad Xajiyo, Captain Para, Cumeer Big Fan, King Cida iyo Seki Somali. Dhammaantoodba YouTube-ka subscribe fiican ayay ka haystaan, haddana isku barnaamij ayay soo gudbiyaan. So maanta waxaan fiirin doonaa kan lacagta ugu badneed ka sameeyey YouTube-ka. Waa ogahay barnaamijkan dhaliilo fara badan ayaa iga imaani doono iyo in dadka dhalinyaradan taageero ay si qaldan ii arkaan, but anigu dhalinyaradan sidaa u taageertiin ayaan u taageeraa. Xumaana igama ahan barnaamijkan aan sameynaya. Just waxaan rabnaa bal dhalinyarada ayaga ah oo aan taageerno ma qadeeyaan mise ma qadeeyaan inaan ogaano. YouTubeleydu way badan yihiin, waa kala qaybqaybiyey: siyaasadda, wariyaasho, reaction kuwa bixiyo, kuwa vlogga duubo, kuwa qisooyinka duubo, waa kala bixiyey. Marka qolada aan ku xijin doono commentiga igula wadaag. Muuqaalkana haddaa kamid tahay dhalinyarada hore iila sii joogtay oo igu xirneed, muuqaalka like inoo saar. Haddaa nagu cusub tahayna, channelka waa channelkaadii, subscribe inoo soo dheh. Halkan waxaa ku haystaa lix dhalinyaro. Sida hore kugu sheegaba, lixdaba hal barnaamij ayay soo gudbiyaan oo ah challenge iyo waxyaaba qosol qosol ah. Adiga dadka ayay madadaaliyaan oo waxyaaba challenge ah ayay soo gudbiyaan lixdan dhalinyaro. Marka lixdan youtuber, kee lacagta ugu badneed ka sameeyey YouTube-ka? Datada aan soo ururiyey ama xogtan aan kula wadaagi doono lixda dhalinyara, waxaan ka bilaabi doonaa kan lacagta ugu badan ka sameeyey iyo kan lacagta ugu yareed ka sameeyey. Let's go. Youtuberka lacagta ugu badneed ka sameeyey YouTube-ka wuxuu noqday Losey. Haddaa ku dhaha Losey sanadkii $98,000 ayuu YouTube ka sameeyaa, ma aaminaysa, laakiin caddeyn ayaan kula wadaagi doonaa oo waatana: 98,000 ilaa $272,000 ayuu ka sameeyaa. 98,000 ilaa $272,000 ayuu ka sameeyaa, which means ama micnaheedu waxay tahay adiga $130,000 uu ka sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay Asad Xaaji oo joogo, Losey sidee YouTube-ka uu lacagtaas ugu sameeyey? YouTube-ka adigoo haysta 1K subscribe, 1,000, 1,000 adigoo haysta ayaa ka lacag badin kartaa qof haysto 10 milyan oo subscribe ah. 1,000 ya adoo haysta 1,000 ayaad ka lacag badin kartaa, ku dhahay, qof haysta 10 milyan oo subscribe ah, sababtoo ah waxaa la isku dhaafay barnaamijyada aad soo gudbinaysid. Ma ku jiraan wax lacag ku saabsan? Ma ku jiraan wax yacni horumar ku saabsan? Ma ku jiraan wax dhisma ku saabsan? Ma ku jiraan wax traveling iyo waxyaaba noocaas ku saabsan? Barnaamijka aad soo gudbinaysid ma ku jiraan ayaa la isku dhaafay. Marka ha ila yaabin oo ha isdhihin marka Losey sidee uu ugu lacag badin karaa Asad Xaajiyo. YouTube-ka yacni subscribe-ka badan lacag laguma helo, just viewska badan lacag laguma helo. Just waxaa la isku dhaafay, waan ku dhahay, barnaamijka aad soo gudbinaysid, niche-ka aad soo gudbinaysid. Losey ayaa number one ah. Number two waa Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo asagana sanadkii celcelis ahaan 50,000 ilaa 112,000 ayuu ka sameeyaa. Markii ugu badanta wuxuu tagaa 112,000, markii ugu hooseysana 50,000 uu tagaa. Adiga lacag 80,000, $90,000 sanadkii waa ka sameeyaa. Annually ama sanad ahaan intaas ayuu ka sameeyaa. Number two waa Asad, number one Losey ahaa. Number three aan isla aragno. Number three waa Captain Bara. Captain Bara mis dhehaynin, like meelahan uu soo galaa, laakiin position fiican uu kusoo galay YouTube-ka.
Sababta aan ku dhahay marka waatana markaan ku leeyahay subscribe-ka lacag laguma helo. Captain Bara waa kana, subscribe badan ma haysto, wuxuu haystaa 690,000. Number three ayuuna soo galay. Dhalinyarada challenge-iga sameeya number three ayuu kasoo galay. Lacagtuu sameeya waxay tahay marka $46,000 sanadkii, $46,000 ilaa 127,000. Number three aa lasoo gelayaa. Subscribe fiican lama haysto, viewskiis waa aragti saama u badno. Waa adiga maalintii uu soo dhigayaa 20, 30, 40, 50 aad daawadayaan. Marka waxaa la isku dhaafay niche-ka aad soo gudbinaysid, muuqaalkaaga dhirirkiisa intuu la egyahay, duu muuqaal dheer yahay. Hadda Captain Bara sababtuu number three usoo galay waxaa waaye muuqaaladiisu waa dheer yihiin oo muuqaala dhaadheer waaye. Aragna number four. Number four waxaa soo galay King Cida. King Cida dhanka subscribe-ka, maasha Allah, waa subscribe fiican u haystaa. 1,420,000 ayuu marayaa, subscribe wuu haystaa. Dhanka lacagta marka wuxuu soo galay number four ama lambarka afraad. Lixdii qof aan sameyneynay number four ayuu kasoo galay. Number one Losi ahaa, number two Asada ahaa, number three Captain Bara ahaa, number four ee King Ciida ahaa, oo sanadkii wuxuu sameeyaa 43,000 ilaa 142,000. Number four ayuuna sidaas kusoo galay. Number five waa Cumeer Big Fan. Cumeer Big Fan asagana subscribe ahaan wuu haystaa, laakiin waxa la isku dhaafay waa niche-ka, oo dhalinyaradan waxa looga lacag badiyey waa niche-ka ama waxyaabaha ay soo gudbiyaan waaye darteed. Laakiin views way haystaan YouTube-ka. Marka views wax kama taro, views wax kama taro. Haddii 100,000 oo macquul ah heli kartid, 100,000 oo waxyaabo niche fiican ah heli kartid, waa qabeynaya. Cumeer marka waa number five. Lixdii qof aan soo qaadanay oo challenge-iga sameynaysay, Cumeer number five ayuu kasoo galay. Lixdaas dhalinyaro ama lixdaas youtuber, qofkii lacagta ugu yara sameeyey wuxuu ahaa Sik Somali. Sik Somali subscribe ku haysta, fiiri adiga, waxa waaye 729,000, 700,000 ayuu haystaa. Bishiina wuxuu sameeyaa $250. Markaan ku dhahaya marka subscribe waxba ma taro, subscribe wax uu soo kordhinayo ma jirto oo hal kuna kaa badan waa hadda oo kale. Sig Somali sanadka wuxuu sameeyaa 4,000, sanadka 4,000 uu sameeyaa. Marka subscribe-ka wax micno leh uu soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Waxa la isku dhaafay waa niche-ka. Waatana marka sababta uu Losey number one ugu noqday lixdaas youtuber oo qaarkood ay ka subscribe badan yihiin. Losey iyo Asad, Asadaa subscribe badan, Losey iyo Ceeda, Ceedaa subscribe badan. Cumeer Big Fan iyo Loseyna, Cumeera subscribe badan. Sidoo kale Sik Somali, Sik Somali oo ah qofka ugu liitay meeshan iyo Losey, Sik Somali subscribe badan. Sababta marka Losey uu lacagtan u sameynayo ayaa kula wadaagaya. Hadda ka horena mar waa in sheegay. Losey horta views waa haystaa oo kii views ah ma u baahno. Midda xigta marka oo lacagtan uu ku sameynayo waxay tahay, waa nin fahmay shaxda YouTube-ka. Qolada YouTube-ka ninka keliya ee Soomaalida fahmay waa asaga, sababtoo ah qoladan YouTube-ka horta waxay rabaan waxyaabo like original ah. Midda xigta waxay rabaan muuqaalo like dhismo iyo lacag iyo traveling iyo horumar iyo waxyaabahaas ka sheekeynaya ayay rabaan. Losey marka muuqaal kasta uu soo dhiga, every fucking video uu soo dhiga, wax lacag ku saabsan uu kusoo diraa. Titleka, thumbnailka, waxay noqdaan adiga wax lacag ku saabsan ayuu kusoo daraa. Midda xigta traveling traveling iyo vlog vlog iyo marmaru ku xadaa. Midda xigta muuqaalada wuu soo dhadheereeyaa oo 8 daqiiqa bisa kama dhigo. Marka Losey sababtuu u sameynaya lacagta ugu badan YouTube-ka waa sababtaas, oo shuruud kasta oo lacag badan lagu sameynayo wuu buuxiyey. Sabab kasta oo lacag badan lagu sameynayo, ninkan markaan ku dhahay genius waa camal ah. Sabab kasta oo lacag badan lagu sameyn kara wuu fiiriyey, wuu raadiyey, wuu baaray, wuu isticmaalaa. Marka YouTube-ka wuxuu u baahan yahay haddaad views hesho inaad maskax ku dari karto.
Inaad maskax ku dari karta ayuu u baahan yahay. Sida hore kugu sheegayba, barnaamijkan YouTube-leyda dhan waa soo wada qaadan waaye. Waxaan sameeyey marka waa kala qayb qaybiye, qayb qayb ayaan u sameeyey. Qolada qisooyinka dhinac waaye, qolada wariyaasha dhinac waaye, qolada reactionka bixiyaan dhinac waaye, qolada maxaan ku idhahdaay, maxaa dhiman, travelinka dhinac waayo, kuwa cunooyinka soo gudbiya dhinac waayo. Dhammaantood inaan wala aragnaa rabnaa, dhammaantood inaan fiirina ayaa u baahannahay. So adiga soo qor qolada xigta oo aan ku xijin doono, kooxda xigta. Aniga hadda waxaas dhahayaa reactionka, qolada reactionka bixiyaan inaan soo qaataa rabaa next, saa aniga ii ballan gareysan waayo. Laakiin haddii adinka isku raacdaan koox oo aad tirahdaan kooxdaas ku xiji, waa kusoo xijinayaa. Muuqaalka like inoo saara, channelkana waa channelkaadii, subscribe inoo soo dheh si aan u gaarno 100,000.